Somaliland ictiraafkeeda waxaa hore loo yidhi wadamada jaarka ayay ku xidhan tahay. Jaaliyadeeduna aad ayay uga shaqaynaysay inay keento ictiraaf caalami ah, gaar ahaana UK-ga. Laba nin oo reer Somaliland oo iyaguba reer UK ah ayaa ka shaqaynayay inay Somaliland xarunta Ingiriiska ee kubadda cagta ee loo yaqaan Wembley Stadium inay Somaliland kaga qeybgeliyaan African Nations Cup UK. Labada nin oo la yidhaahdo Jaamac Axmed Olol iyo Muuse Bare Ducaale ayaa aada uga shaqeeyay arrinkan. Tartankan oo ururka Ingiriiska ee kubadda cagta oo loo yaqaan FA-ga ay maalgelisay, iyagoo kaashanaya dhowr ganacsato Afrikaan ah oo kala duwan, oo laakiin ay shirkad lagu aasaasay wadanka Kenya oo nin reer Somaliland leeyahay, WorldRemit, ay ku jiraan maalgashiyaashaas. Shirkan waxaa furay guddoomiyaha ururka African Nations Cup UK, Marshal Gore, oo aada iyo aada uga hadlay muhiimadda ay qurbajooga u leeyihiin dalkooda hooyo, iyagoo xitaa wadamada ajnabigaa jooga. Raggii ka dambeeyey shirkan ka qaybgalkiisa iyo tartanka ka qaybgalkiisaba, Jaamac Axmed Olol iyo Muuse Bare Ducaale, ayaa lagu waraystay stadiumka Wembley, waxaana yidhaahdeen:
Runta Xadhigle, runta arrintan waxay ahayd arrin aan in badan ka soo shaqaynay, ilaa 2 sannadood baan ka soo shaqaynay. Runta dadaal badan iyo xoog badan aniga iyo dhalinyaro badan ee la shaqaynaysa sida Muuse Rashiid iyo Maxamed Shira. Finally inaanu ka qayb galno 20 waddanoo Africa ka yimi inay Somaliland ka qayb gasho. Runta markii dambe finally waynagan joogno the Wembley Stadium, oo runta ah wax taariikhiyan in aad arkaysa calankeenii iyo magaceenii lagu dhawaaqayey iyo sidii jooga loo sameeyey, oo runta tan waxay la dhigmi kartaa ayaanti dhowto. Waxaanu ku farxnay in Cardiff ina local government ina aqoonsaday. Tanna tii un bay la mid taho, intaasoo Afrikanoo wadameen ayaa xaqiiqiyey Somaliland inay ka qayb galayso ciyaaraha. Waana runta mid aanu diyaar garoobayno, aanu koox matalaysa Somaliland aanu diyaar garoobayno si magaceennu runta stageka adduunkeenu doonayno inuu ka muuqdo.
Jaamac, ma waxaad noogu yar celisaa dowladaha amba dowladihii lala magacaabay in ay isku group noqdaan Somaliland?
Waxay runta aanu ku faraxsanahay in Somaliland groupkeeda waxaa ku jira Nigeria, Burundi aanu garanayno, Kenya ku jirta, waxaa ku jiro kale groupyadii xaggan ama ku haya, waxaa ku jirta Rwanda iyo Somaliland. Dabeeto runta East Africa way u badan yihiin wadamooyinku, laakiin Nigeria nu ognahay dee in loo yaqaano Super Eagles oo magac weyn ciyaaraha ku leh ayaynu runta isku group nahay. Dabeeto dadweynaha reer Somaliland ee diasporaga ku nool waxaynu u baahanahay maalinta 30-ka May in cid kasta soo baxdo ay taageerto dhallinyaradooda u ciyaaraysa, represent garaysa Somaliland. Waxaanu runtaanu samaynaynaa Somaliland Cup baanu qaban jirnay sanad kasta, official 18th May Cup. Kii waanu qabanaynaa sanadkana bisha 9-keeda May. Kii baanu ka xulo doonaa dhallinyarada representationto Somaliland. Runtana waxay ku tusaysaa Somaliland sports in badan baanu kasoo shaqeynaa, aniga dhalinyarada ay la shaqeysaa. Marka hore Somaliland official cup ayaanu samayn jirnay. Iminkana waxaad Xadhiglo aad markhaati ka tahay inaynu joogno Wembley Stadium oo gurigii kubadda ah, inay Somalilandna ka qayb gasho African Nation Cupka oo ah 20 wadamooyin Afrikaanini ay ka soo qayb galeen. Waxaa isku magac isku meel lagu magacaabaya Ghana, Nigeria, Zimbabwe, Kenya, Ethiopia. Waa wadamooyin runta waaweyn, laakiin alxamdulilah waan ku faraxsanahay. Runtana taariikh bay noo noqotay markay noqoto sportska.
We've got Zimbabwe and Somaliland.
Aadan Maxamed Cismaan, TV Qaranka Somaliland, London.